Loogu duubaye markuu jiifanayo, marka usoo qubaysatid oo, maxaa la dhihi jira, aad soo diyaarisid oo aad seexinaysid, waa kii loogu duuduubaye. Kana important waa, waxaa waaye suunka caloosha. Maalinka isbitaalka kasoo baxaayo ilaa caloosha gadaal u laabato, insha Allah saa rajeynayo inaa xira rabaa. So suunkan suun ka fiican hadduu jiro, iisoo sheeg, ila soo wadaag, waa doonanaa haddii oo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda iyaga igu horeeyey iyo sidaa babyga uusoo shopping gareeyey. Marka waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago babygiisa usoo shopping gareeyey. So waxyaabo oo waxaa jira oo inay iga dhiman yihiin laga yaabo, waxyaabo waxaa jiro inay iga faa'iidiin laga yaabo. Marka gabdho, insha Allah waxaa sameyneysiin comment igu soo qor waxyaabaha isleedaha way ka maqan yihiin abaayo, saa uu soo talagalo insha Allah. Maalinta oo boorsada isbitaalka boorsiis maalinta habeenayana, so insha Allah waa idinla soo wadaaga waxyaabaha aan kusoo kordhiyo alaabta. Hadda qaar badanaa iga kala maqan, so insha Allah inaan soo dhamaystiraa rajeynaa. Maalinkaas soo dhamaystirana waa inaan soo wadaagaa. Hadirtaan iyo maanta waxaa soo shopping gareeyay, isla daawano. Bacdana ugu horeys maxaa ku jiro? So waxaa ugu horey nooga soo horbaxa waxaa waaye, maasha Allah, waxaa waaye funaanad iyo surwaalkeeda iyo kofiyadeeda iyo kabaheeda iswato, maasha Allah. Maxaa kaleento waxaa iga faa'iidid oo isdhehaysid, yacni hormaada oo arkin, comment igula soo wadaag. Wixii aad kaa faa'iidi lahayna iisoo qor, insha Allah waa doonana. So kana waxaa waaye geedka oo tirtirka ya bahalka oo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, magaciisa iga maqan, maro tirtirna ma la dhihi karo, maro oo iska dhaadi suufafka yararka oo waxaa waaye marka cunuga saas kugu dhasho kaleento oo loogu tirtiro, ama haddii kaleento markuu wax oo caanaha oo kaleento geesaha uga daato oo kaleento oo aa uga tirtiraysid. Okay, waa isla fahane labadaas, waa isla fahane. So maxaa kaleento? Kana waxaa waaye kii loogu duubaye markuu jiifanayo, marka usoo qubaysatid oo, maxaa la dhihi jira, aad soo diyaarisid oo aad seexinaysid, waa kii loogu duuduubaye. Okay, kaasna waa isla aragnay. Kan waxaa waa iskaarshooyin oo nus half maala nus tirsan camal, lix xaba iswato. So kana waxaa waaye maryaha oo, maxaa la dhihi jiray, caadiga lagu geliyo, lagu seexiyo. Wuxuu wataa koofiyad iyo hal xab iswato waaye oo dhammaystiran. So markaasaa kana waa asaga oo luga lahayn kii haddoo kaleento. Okay. Iyo surwaal, maadaama wiil uu yahay, dharka badanaa buluug iyo cadaan leh oo xiranaa, sida gabdhaha oo kaleento fashion maaha. So kasaa kana waa surwaal, waa isla garanay. Kan waxaa waaye buste, bustaha lagu qaban lahaay ama ise, maxaa la dhihi jiray, gaariga markaa kusoo qaaday sidoo kaleento waa u hoos marinee, waa u samey kartaa. Hadda waxaa kasoo qaatay kan oo laba xabe eh. So hal xabo kaleento waxaa ku sameynay Waxaa ku sameyn rabaa gaariga babyga lagu soo qaadanayo, maxaa la dhihi jiray, aa ka hoos marinaa. Kan kaleentana waxaa sameynayaa, waa ku qabanaa. Laba xabo ay anfacaya. Okay, intan waxaa igu jiro darsin kaleento oo funaanad iyo wixii dhan iswato. Soo intay ku sawiran yihiinbo waa keenaa hoos gashiga, funaanada kore, funaanadii, surwaal, koofiyad, shukmaankeeda, iskaashadeeda iyo geedka qoorta, kii gacanta. Soo wixii dhan oo iswato waa isla garanay. Bacdaas halkaas oga baxnay. Bacdan kale kusoo qaatay wax badan oo soo gada, wax badan ay igama yihiin. Kan gabdho, maxaa la dhihi jiray, waa wada taqaaniina umaleynaa. So kan waxaa waaye geedka labada kiliyooda ka bixine. So babygan intaa saarane markaa nuujinaysid. Okay, isla garana kana. Kana important waa, waxaa waaye suunka caloosha. Maalinka isbitaalka kasoo baxaayo ilaa caloosha gadaal u laabato, insha Allah, saa rajeynayo inaa xira rabaa. So suunkan suun ka fiican hadduu jiro iisoo sheeg, ila soo wadaag, waa doonanaa. Haddii oo kan ugu fiican yahayna, so kan hadduu yahay kii oo waxaa waaye sharootada labada xab is watay, qayb hoose xiri, qayb kore haddana ka xiraysaa. So kan ugu fiican hadduu yahayna asagaa isticmaali doonaa. Haddaa mid ka fiican arkana soo iibsi doonaa, insha Allah. Okay, inta maxaa kasoo baxay? Waxaa waaye kana masaasad laba xaba is wadato, mid yariis iyo mid weyn, mid biyaha iyo mid caana. So dhaqaatiirta inkastay ogoleen masaasad in cunuga wax lagu siiyo maalmaha marka u horeyso, ka caafimaad ahaana aysan u fiicnayn, laakiin waa u baahan kartaa, wax walba u baahan karta, isku soo dhaweysa waa. So masaasadaasna tasa labada xabaa. Maxaa kale kusoo haray? Kana waxaa waaye kana waxaa waaye tiishka qoyan oo saddex xabo is wato, kow, laba, saddex. So saddexda xabo, halka xaba wax badan kusii jiraan. No, kan waxaa waaye shukumaanka markii loo soo qobeeyo lagu duubi lahaa. Okay, maahan, maxaa la dhihi jiray, tiish qoyan, laakiin asagana maybe waa wadaa. Kan waxaa waaye shukumaan oo babyga loogu soo duubaayo. Okay, markii loo qobeeyo lagu duubaya. Waa isla garane. Caanahana kan 0 to 1 ka ah, 0 ilaa iyo 6, waxaa waaye markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. So halka saac iska soo dhaweysta, maybe caano badan u baahnaa doonin oo caanihayga aa sii doono, laakiin soo iska soo dhaweystay oo u baahan karaa. Okay, bacdaan halkaas ku dhamaatay. Kanaa kusoo hartay. Waxaa u horeeya naga soo habaxa waxaa waaye bahashan. Tan waxaa waaye markaa cunuga u qabeynaysid ay aada u fiican tahay. Beeshinkaa dhex dhigani, cunuga makaa fafakanayo. Midka ugu yaraa soo qaata because ilmaha markay dhashaan aada u yaryihiin, ayagoo ka weyn wuu jiraa oo ilaa 6 bilood ah. So wax oo waxaa ku jira shaaf ah, wixii biyaha dhuuqi lahaa waaye. So intaa babyga saaranay, beeshinkaaga aa dhex dhigay, cunuga makaa fafakanaa. Gabdhaha ilmaha u horeeyo dhalaa sida anoo kaleeto, cunug iigu horeeyo waaye. Marka waa ka cabsanayna maahan, waa inay ilmaha naga dhacaan. So waxaa marka bahashi oo lagu qubeynayo beeshinka loo dhex dhigaayo. Waxyaabo badan aa iga dhiman.
Waxaa kamid waxaa iga dhiman shaambooyinkii iyo waxyaabaha lagu qabey lahaay. Waxyaabahaas dhan waa doonana, laakiin intaan kasoo gaaray maalinka aan soo gadaayay shalay maanan duubi karin waxa dhan. Soo kana waa isla garana samaha. Kana kusoo haray waa kasiisiin gabdhaha qaarkood, inta aa kasiinina waa kasaa. Waxaa waay kan kii caanaha loogu dhisi lahaa. Kana waxaa waaye bambiski. So halka xabaa soo dhaweystay, wax badana ku jira, 50 xabo. So week u horeeyo ama week labaad wuu igu filan yahay saa u malay doono, insha Allah. Cunug ugu horeeyo markuu yahay waxyaabaha dhan fahmaysid, so iska qaqiyaasaneynaa le. Maxaa kaleento, maadaama aan dhul qabow joogno, kii markii isbitaalka laga soo bixinayo cunuga lagu soo qaadi lahaa oo dhan, soo maaha? So kafeegan qurux waa maahano. Shay walba maadaama cadaan iyo buluug ah kasoo qaado, waxaa isdhehe kalarka bal u bedel. Okay, waa isla fahanay ama ka weynaada cabirka dhan ma fahansani, so iska soo qaqaata le. Okay, isla fahanay. Kana waxaa waaye kii yaraaya afka loo gelinaa markuu ooyo. Hadduu cunug ooyo waa noqdo, kii afka loo gelinaa. Okay, laba xaba ku jirto. Kan waxaa waaye tiishka qoyan, kana waxaa waaye shukumaan, shukumaankaa daay soo mid kale intaa soo qaata waaye, soo labaystay, aaday ku anfacaan. Shaambooga waxaa kasoo tagay waa yaryihiin umaleyna, inta wax kasoo tagay. Soo afartaas bac halkaas ka tagnay. Kanaa kusoo haray. Kan isagana waxaa waaye kii jooraga sariirtaa dhex dhigani, jooro yaro waxaa waaye oo babyga umusha ah, yacni ma iska fogey kartid. Hadda sariir kale usoo gata, laakiin sariirta ma ku ridi kari because aad u yaryahay, hooyada dugaalkeeda aad ugu baahan yahay cunuga. Waxaa waaye sariirtaada weyntahaa saarane dhac, cunugaadana ku dhow yahay. Maxaa la dhihi jiray, ma u baahanaysid iisoo qabo qof inaad dhaadid iyo waxyaabahaas. Intaasoo la egyahay maybe. Okay, wixii iga dhiman insha Allah waa soo dhamaystiri doonaa. Waxyaaba badan iga dhimansaa marka adeega qiimeeyo arkaysa oo u fahmay in yani wax iga dhiman yihiin, soo dhamaystiri doonaa insha Allah. Wixii iga dhiman oo adina aqoon aa u leedahay ila soo wadaag si aa ugu soo darsado. Waxyaaba badan ani aqoonaa laga yaabaa inaa ada taqaanid oo aa ka faa'iido, adna intaa iga faa'iide waa kasaa. Soo isla socod dambe insha Allah. Videoga iigu horeeyay haddana aa shopping kusoo bandhiga waay. Marka asxaabey, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, subscribe ii saar, like ii saar, ii share garay videogan.